Warri qolada laydhka horena fariin yar baan u faraya. Maanta waxaa berigii dagaaladii oo kale waxaan garanayaa rag iminka haga muxuu ahaa caafimaadka Somaliland oo dani ku qabsato iska qali jiray, iminkana loo yaqaano dhaqaatiirta ugu waaweyn. Marka waxaad ogaanaysaa waxbarashada lafteeda haddii aan lagu darin shaqa carbin inay khasaare madow tahay. Waxaan qaataa had iyo goraale dhismaha, waxaa laga yaabaa muddo bila inay ii shaqayso 40 qof. Waxaan ka shaqayn jiray beyska oo kale, garoonka diyaaradda oo kale. Markaan imaado suuqee idhaahdo kaalaya shaqo taga, saddex meelood baa dadku noqon jiray. Qolo tidhaahda way fog yihiin naga daa, iyo qolo tidhahda miyaa la bilaabay, alaankaa weydiiso horta garoonka miyaa la bilaabay. Qaar yidhaha beysku dekeda beysku miyaa la bilaabay, midaan matan ahayn baa jirta. Marka caajiskaasi Berbere wuu ku jiraa. Ta kale ee jirtaa waxaa weeye, had iyo goraale waxaa laga keenaa inaan jaamacad ka soo baxay oo supervisor aba ii keenaan qolada wax ka qandaraasa. Inankaa waxaa hagaa mid aan waxna qorin waxna akriyo, anigu kuuli aan ka dhigay baa inankaa dhana jaamacadda ka soo baxay hagaa. Marka waxaad ogaanaysaa waxbarashada lafteeda haddii aan lagu darin shaqa carbin inay khasaare madow tahay. Ta kale jirtaa waxa weeye, shaqadaasi dhowr bay u qaybsantaa: ka biyaha, wastaadnimada, sibidhka, wax kastoo aad aragto waxa uun dee laftayadu. Waxaan garanayaa rag maanta sanadkii hore kuulihaa, maantana injineero aniga iga badiyo qandaraasyada qaatay uguba eriya, waxna aan qorin waxna akriyin. Marka shaqa carbinta waxaan ogaaday inay qalinka ka horeyso. Yacniga shaqa carbintu waxaan kusoo koobaya qof walba qalbigaaga gelin waxaad dhiganaysaa hadday aanad gelin. Berigii dagaaladii oo kale waxaan garanayaa rag iminka haga muxuu ahaa caafimaadka Somaliland oo dani ku qabsato iska qali jiray, iminkana loo yaqaano dhaqaatiirta ugu waaweyn. Yacniga qofku haddii uu yacniga waxaa yacniga uu ku shaqo tago wuu ka gugaadhaa. Marka waxaan leeyahay taasi horta shaqada koobaad waa taa carbinta. Waxaanu ku darayaa qoladii laydhka oo iyana si wacan u hadashay. Warri qolada laydhka horena fariin yar baan u faraya. Maanta waxaa wiigii walba marka bishu dhammaato waxaa yimaada qof curyaan ahoo lagu wado, dhowr qof baa joogo aabbayaala ama hooyooyin oo curyaamiin oo lagu wada gaadhay bahalkan lagu riixo dadka. Mid walba wuxuu leeyahay laydhka ba liga gooyay, taa lama hayo. Waxaan caawa halkan kaga faa'idaysanayaa, waar bal curyaanka ha ka goynina ilmaadreer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.